الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى من صار على نهجه واهتدى بهديه ودينه إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وأما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والفتن ما ظهر منها وما بطن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعد الله أوقاتكم بكل خير. أسأل الله الكريم رب العرش العظيم أن يوفقني وإياكم لما يحبه الله سبحانه وتعالى ويرضاه. Walaalayaal, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala marka koobaad aynu u mahadnaqaynaa, Allaha subxaana wa tacaala almuncim aladi ancama calayna binicamih daahiratan wa baatinah. Nicmadaasina, walaalayaal, waxa ugu weyn nicmatu alislaami waaliimaan, nicmada islaamnimada iyo iimaanka. Waa nicmo wax allaalaya wax loo barbar dhigaa aanu jirin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaasi ay u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala akmala lana addiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo dhammaystiray diinta, diinu lislaam. Allahu subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay Rabbi jala wacalaa: Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan diintiini aan idiin dhammaystiray. Waa yowmu Carafa. Aayaddaasina rasuulka lagu soo dejiyey, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Diintiina waa la idiin kamilay, raallina Ilaahay subxaana wa tacaalana waa uu inooga noqday. Nicmadaasi waxay inaga mudan tahay ina la qabsado oo lagu dhego oo si yaroo fudud aanay inooga farabaxsanin. Inuu qofka muslimku mar walbana uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala u noqdaa.
Hordhacaasi haddaan ka yimaado, walaalayaal, maanta biidni illaahi tacaalaa kelimaad ayaaynu ka tilmaami doonnaa mowduuca inoo iclaansan, iclaankana aad ku aragteen amase ogeysiiska idinku soo gaadhay. Cinwaankuna, walaalayaal, waxa weeye sabirkii nebiyadu ay ku sabreen faafitaanka dacwadda. Waa mowduuc muhim jidda, waa mowduuc aada u muhiima, walaalayaal. Cidday khuseyso ayay muhiim u tahay, alculamaa waadducaata iyo dalabat alcilm. Mowduucani sidaa oo kale waxa aan ka madhnayn dadka si guud ahaaneed, qof kastoo muslima oo mu'min ah, fa huwa ilaa hada almawduuc fii amasi alxaaja. Baahi aad u fara badan ayuu arrinta caynkaasiya uu u qabaa. Markaynu leenahay, walaalayaal, sidaa cinwaankaba ka muuqda, sabru alambiyaa fi addacwati ila Allah, marka koowaad mowduucan waxaanu ka maarmayn inaynu kelimaad aynu ka tilmaanno horta addacwa ila Allah, dadka ina lagu yeedho xagga Ilaahay lagu yeedho. Addacwatu ila Allah, maqaamu addacwa fi lislaami cadiim, waa arrin aad u weyn weeyi. Bele asaaska shay kaste oo diinteena wax ka khuseeya ayuu ka mid yahay. Waa ruknun min arkaani qiyaamih, dhidibada iyo arkaanta u diintu ay ku taagan tahay ayay dacwaddu ay ka mid tahay. Allahu subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa wa yukhbiru nabiyah, nebigiisana wuu uga warramay: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah. Ku dhe, Nebi Muxamedow, tani waa waddadaydii, waan waddadan mariyo ee Ilaahay i gaadhsiinaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Adcuu ila Allah, dadka waxaan ugu yeedhayaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Dacwaddaasi waxay ku dhisan tahay bilcilm waalbasiira, cilmi bay ku dhisan tahay. Adcuu ila Allahi calaa basiira, ay calaa cilmin, dadka cilmi iyo anigoo waddadan ugu yeedhiya iyo waxaan ugu yeedhiyo aqoon kaga sugan ayaan dadka ugu yeedhiya. Ana waman ittabacanii wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Dacwaddu haddaanay jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu may noqoteen mid taagan. Laakiin Islaamku wuxuu ku faafay waa dacwadda, bidacwati ila Allahi tacaala, dadka ina lagu yeedhay xagga Ilaahay subxaana wa tacaala, oo shaygii ugu muhiimsanaana dadka lagu yeedhay oo la baray. Arrintaasi maxay tahay, walaalayaal? Bian yucbad Allahu waxdah, Ina Ilaahay oo keliya la caabudo, cid kale oo makhluuqaadka ka mida ina Ilaahay subxaana wa tacaala aan lala wadaajin. Arrintaasi waxay ka muuqataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam kaana yamuru fi laswaaq, wuxuu mari jiray rasuulku suuqyada, fa kaana yaquulu linnaas: quluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah idhaahda, waad liibaanaysaan. Waxaa kale oo arrinkaa ku sugan qodobkaa isaga ah, Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Yaman wuxuu u diray Mucaad ibnu Jabal radia allaahu canh wa ardaah. Nebigu calayhi salaatu wassalaam wuxuu faray dadka inuu dacwada tawxiid, dacwatu tawxiid, dadka inuu ugu yeedho. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi: innaka ta'tii qawma ahla kitaab, dad ahlu kitaaba ayaad u tegi doonta. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayh ila shahaadati an laa ilaaha ila Allah, wa fii riwaaya ilaa an yuwaxidu Allah. Tawxiidka ugu yeedh, wa huwa xaqu Allahi cala alcabiid, wa xaqa uu Ilaahay uu ku leeyahay addoommaha. Dacwadda muhiimnimadeeda waxayna tusinaysaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kama akhraja hada alxadiid alimaam Albukhaariy wa Muslim أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لعلي: فوالله أن يهدي بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam talo iyo tawjiih ayuu rasuulku faray Cali bnu Abi Taalib, isagoo haddana calankii dagaalka u dhiibay, ciidankana hoggaamiye uga dhigay. Haddana rasuulku muxuu ku baraarujiyey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Fa wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay magiciisaan ku dhaartee, an yahdiya bika rajulan waaxida, inuu Ilaahay adiga sababtaada uu ku soo hanuuniyo qof qura. Ma aha jamaacaat, afwaaj min annaas, rajul waaxid, kaana rajulan aw imra'a, qof shakhsi inuu Ilaahay adiga sababtaada uu ku soo hanuuniyo khayrun laka min xumuri nacam, geela kiisa cascas ayay arrintaasi kaaga khayr badan tahay. Bal u fiidhsada, ruqma inuu nebigu calayhi salaatu wassalaam uu u dhiibay Cali bna Abi Taalib calankii dagaalka, laakiin islaamku kama shaqeeyo dhiigdaadin. Diintu waxay ka shaqaysaa dacwatu nnaasi ila alkhayr, dadka ina lagu yeedho dhinaca khayrka, dhinaca tawxiidka iyo wanaagga iyo sunnada. Xumuri nacam yacni waxay ahayd xoolaha kuwa ugu qaalisan, geela cadcad ee cascas. Maanta waxaynu leenahay doolarka kiisa cadcad Waxaa ka khayr badan inuu Ilaahay aniga iyo adiga sababteena Ilaahay inuu qof qura ku soo hanuuniyo, qof tawxiidka qaata, sunnada qaata, khayrka iyo wanaaggana ku sugnaada. Shardi ma aha inaad muxaadaro jeedisid, shardi ma aha inaad meel ay dadku ay iskugu yimaadeen inaad ka khudbadaysid. Arrintaasi xataa waxay ku xasilaysaa bidacwati alinfiraadiya, inaad dadka khayrka iyo wanaagaad ugu yeedhid. Waxaa sidaa oo kale alimaam Albukhaari uu soo saaray min xadiidi Cabdullaahi bni Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma, kama cinda Albukhaari, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: balliguu cannii walow aaya. Aayadna ahaatee dadka iga gaadhsiiya. Laakiin ma aha shay aad iska hubin inaad gudbinaysid. Ma aha aqoonta iyo xadiidka ku soo maraba adigoo aad garanahayn sixadiisa, ma xadiis daciifa ma mid saxiixa, inaad noqotid boos, boostaasi oo waxa weeyaan fariimaha sii kala gudbisa. Laakiin aayadda aad gudbinaysid fahankeeda iyo xadiiska aad gudbinaysid sixadiisa waa inaad aqoon aad u yeelatid. Xadiidka laftiisana way ka muuqataa. Nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: balliguu cannii, cannii ay maa habata cannii. Yacnii xadiidka Nebi Maxamed iyo aqoontaa laga gudbinaayo waa cilmiyo aqoon rasuulka ka sugnaatay, walow aaya, aayadna ahaatee. Arrintaasina aad bay u fududdahay. Intaad aqoontii aad baratid, wixii aad baratayna haddana sii gudbi, aayadna ahaatee. Dacwaddu intaa ina lagu soo koobaa aad bay uga fara badan tahay, laakiin ishaara wa talmiix, tusid iyo baraarujin ayaa naftayda iyo nafihiina aan ku baraarujinaya, liannahu mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay sabru alambiyaa fi addacwati ila Allah, ambiyadu siday ugu sabreen faafitaanka dacwadda. Dacwaddu sidaa kale waxay u baahan tahay, oo mawduuceennan muxaadarada kaaga muuqanaya, inay u baahan tahay sabir, oo sideeduba culammadu waxay tilmaameen laba arrimood ayaa dacwadda udubdhexaad u ah, macnihii dacwadda haya. Arrinkaa koobaad waxa weeyaan alcilm, waa cilmiga. Oo qofkii haddaanu aqoon lahayn muxuu gudbinaya? Waxaanu gudbinaya waa maxay? Qofku haddaanu aqoon lahayn waxaanuu shaki ku jirin annahu yadcuu ila aljahaalaat aw ila aljahl, jahli buu dadka ugu yeedhi doonaa. Waxaa laga yaaba xadiis daciifa inuu iska gudbiyo, isagu wuxuu isleeyahay diin baad sheegaysaa. Waxaa laga yaabaa aayad fahankeed isagoo si fiican aan u fahmin, afarteeda koona aanu ka istaagin, macnaheega si fiican aanu u dhuuxin, inuu iska daliishado.
Bale wakhtiyada qaarkeed waxaa laga yaabaa an yakuuna man yadcuu ila albidac, mid dadka bidcooyinka ugu yeedha, laakiin isagu wuxuu isleeyahay waxbaad wanaajinaysa oo diintii Ilaahay ayaad u hiilinaysaa. Marka cilmigu laga maarmi maayo. Arrinka labaad waa sabir, ruuxii inuu sabro. Addacwatu ila Allah laa tastagnii can asabr, kama maarmayso sabir, waayo diinta inaad faafisid sabir bay kaaga baahan tahay. Darsigii baad soo diyaarinaysaa, dacwaddii waxay kaaga baahan tahay sabir cala almukhaalifiin, dadka kuwa mukhaalifiinta inaad ku sabirtid. Dacwaddii waxay kaaga baahan tahay kuwa mucaaradka ku ah, hadalka, cayda, aflagaadada ah inaad u adkaysatid. Haddaad adkaysan kari weydid, hadalka ugu yar ee lagu soo gaarsiiyo hadduu ku gilgilo oo adigubaad isku mashquushid, waxa weeyi dacwad ma wadi kartid. Idan waxaa lagaaga baahan yahay dhabar adayg, waata insha Allahu tacaala gadaalna aynu ku ogaan doonno. Dhabar adayg, inaad dhabar adeegtid ood xajisatid ayaa lagaaga baahan yahay, sidaynu ku arki doonno tusaalayaasha, khaasatan markaynu mari doonno tusaalaha ugu qiimaha iyo qaayaha badan noloshii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam yo aayadaha sabirka ka warramaya. Sanara alcajaba alcujaab, arrimo aad u layaabitaan badan baynu arki doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si guud sabirka waa uu inoo faray, waa uu ina faray. Qaala Allahu subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. U fiidhsada, iimaan ayuu Ilaahay uu inagu yeedhay. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri, sabirka kaalmaysta iyo salaada. Ina Allaha maca alsaabiriin. Ilaahay yuu la jira, yuu macooga yahay, yuu taageera, ayuu u hiiliya, waa alsaabiriin aladii yasbir fii dacwatih, aan hareera daymoonayn ee adkaysanaya. Ilaahay meel kale wuxuu tilmaamay Rabbi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu waataquu allaha lacallakum tuflixuun, fii awaakhiri suurat Aala Cimraan. Ilaahay subxaana wa tacala magaca iimaanku inagu yeedhay: isbiruu, sabra, wasaabiruu, sabirka yaa laydinkaga adkaan oo ciddaad ishaysaan ee mukhaalifiintu ay ka mid yihiin iyo kuwa Ilaahay diintiisa baalmaray, yaanay sabir yaanay idinkagaga adkaan. Fahuwa subxaanahu ya'muru biasabr, bal an nafuuqa caduwana sabra. Laakiin miyaanay mashaakil ahayn cadowgeenu hadday inaga sabir bataan? Fanasbir akthara min sabrihim, inta iyagu ay adkaysanayaan in ka badan waa inagu waa inaynu adkaysanno. Fa ina alfawza waalnasra lilsaabiriin, guusha yaa iska leh? Saabiriinta baa iska leh. Walidaalika bal u fidhsada, Nebi Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh Inta aflagaado ee dacwadda ka soo gaadhay nebiga, xataa gacmaha ayaa loola tagay, waa uu adkaystay rasuulku calayh salaatu wasalaam. A'immatu hada addiin, culammadii ummaddan, uu ka mid yahay tusaale ahaan alimaamu Axmed, markii lagu xidhay fii fitnati khalqi alqur'aan, ee ciddii ay ishayeen ay ku lahayd qur'aanka, kitaabkan musxafkaee maanta horteena yaalla ee kalaamullah ah, waa makhluuq ee hadalkii Ilaahay ma aha. Imaam Axmed uu ka tanaasuli waayey, waa la xidhay, waa la qadiyey, waa la jeedaliyey. Bacdu ahlulcilmi waxay tilmaameen jeedalkii Axmed, alimaam Axmed, lagu jeedalinayey, haddaa awr lagu jeedalin lahaa awrkuu gagabi lahaa, laakiin sabr, waa uu sabray. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inooga warramay: kam min fi'atin qaliila ghalabat fi'atan kaiira. Fara badana oo fara badana, koox yar oo ka adkaatay koox badan. Waxay kaga adkaadeen biidni illaah, Ilaahay oggolaanshiyihiisa. Wallaahu maca asaabiriin. Ilaahayna dadka saabiriinta ah ayuu Ilaahayna la jira, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala wuu inoo laab qaboojiyey biaayatin cadiima, aayad weyn buu Ilaahay uu inagu laab qaboojiyey. Oo hadduu hubkeenuu noqdo sabirka, inaanu cadowgeenu waxba inaga qaadayn, laa min alqariib walaa min albaciid, mid dhow iyo mid fogtoona. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabirtaan ood ku sifowdaan ood ku tilmaamnaataan sabir, adkaysi, adkaysigaasi aayadihii hore waxaynu ku soo marnay meelaha qaarkeed baa laga helaa, sida salaada, tukashada salaada. Xadiidkii Caaisha aba aharkii Caaisha waad wada garanaysaan. Waxay tidhi nebigeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh hadday arrini ay la soo daristo, dhinaca salaaddu u carari jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan, wa tattaquu, Ilaahayna aad ka cabsataan, laa yadurukum kayduhum shay'a, dhagartoodu iyo maleega iyo qorshaha xun ee hagardaamada ku dhisan waxba idinka qaadi mayso. Weligaaba ha laguu tashado, weligaaba yacnii arrimaha ha laysku soo haghagaajiyo oo ha laysku soo beegbeego. Weligaaba yaa ayuha daaci, dadku waxa weeyaan raadkaaga ha ku mashquulaan, waxba idima yeelayaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Alaysat haadihi bishaara? Yaani taasi ahayn bushaarayn Ilaahay tabaaraka wa tacala uu inagu bushaareeyey? Shay-a, waxbana, laa shay yar walaa shay weyn, wax allaalayo waxay idinka qaadayaan baa jirin. Ina Allaha bima yacmaluuna muxiit. Waxay maleegayaan ay samaynayaan Ilaahay baa u cilmi badan oo u aqoon badan. Ilaahay baa ka warhaya, Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadahaasi si guud waxay inoo farayaan sabirka, inaynu sabirno, aynu adkaysanno. Ambiyada qudwo iyo ku dayasho wanaagsan baa inagu sugan.
Waa khayru mithaal. Iminka sabirka markaynu ka warramayno, laba qaybood bay u qaybsanta. Qaybi waa qayb nadariya oo aayadaha Qur-aanka aynu akhrinaynay ee Ilaahay uu inagu boorinayo, uu inagu dhiirigelinayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina la sabro. Aayadaha qaarkeed Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay Rabbi jalla wacalaa nebiga dhibaatadu marka lagu farabadiyey, sidaynu arki doonno. Waanu ognahay Nebi Maxamedow, dadkani waxyaalahay ku leeyihiin inay laabtaadu ay ka cidhidhiyoomayso. Qofkuna hadduu murugoodo dacwad ma wadi karo. Ilaahay muxuu amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Inuu salaada tukado. U fiidhso fii bidaayati dacwa, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu waajibiyey salaatu lleyl. Ilaa berigii dambe waa la takhfiifiyey xukumkeegii waajibka ahayd, inta laga guuriyey ayaa sunnanimo la keenay. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila, habeenkii kaca ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi. Waxaad dareemi kartaa sabirkay ambiyadu ay sabreen inagay tusaalayaal wanaagsan ay maanta, walaalayaal, ay nagu sugan tahay, oo ay tahay qofka mu'minku inuu qudwa xasana iyo ku dayasho wanaagsan inuu ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga daydo. Muxaadaradan laba tusaale baynu soo qaadan doonnaa insha Allahu tacaala, oo aynu isku dhiirigelinayno ina lagu sabro dacwadda. Tusaalaha koobaad, maadaama cinwaanka muxaadaradu yahay sabru alambiyaa, sabirkii ambiyada ay ambiyadu ay sabreen, maadaama muxaadaradu cinwaankeegu yahay ina tusaalayaal aynu ka bixinno, kama wada gaadhno. Alambiyaa waa jamac, laakiin waxaynu ka soo qaadan doonnaa laba nebi, waayo suuragal ma aha ambiyada oo dhan inaynu saacad waxa weeyaan aynu ku soo ururin karno sabirkay dacwadda faafitaankeeda ay u sabreen iyo waxaa reer tolkood ka soo gaadhay iyo dadkii loo soo diray. Laakiin bal laba tusaale baynu ka soo qaadanaynaa. Tusaalaha koobaad waa rasuulkii ugu horreeyey ee Ilaahay uu soo diray Rabbi subxaana wa tacaala, waa Nebi Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Wa yudrabu bihi almathal fi sabr. Waxaa tusaale lagu soo qaata Nebi Nuux sabirka wuu u sabray reer tolkii 950 sano ayaanu ka daalin hadal, aflagaado, waxa weeyaan dhibaatayn, ku jeesjeesid, wax allaalayo wax loo reebay Nebiyullaahi Nuux aanay jirin. Ruqma dalika sabr. Innaguna nolosheennu intay ku eeg tahay? Waxa weeyaan 60, 70, yani way yar yihiin cidda 70-ka dhaafta. 60-kaasi intee baynu dacwad ka wadnay? Aad bay tiradeedu usii yar tahay, ilaa man raximahu llah, oo Ilaahay uu qadaray noloshiisii oo dhan inuu ku qaato dacwadda. Laakiin Nebi Nuux aad buu ugu sabray. Wa wajahuu ilayhi tuham, waa la tuhmaystay.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kaga warramay: maa haada ilaa basharun mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum. Waa bashar idila mida Nebi Nuux, wax kale ma dooniyo, inuu iska kiin sarraysiiyo buu doonaya, wuu kibirsan yahay. Tuhmadaasay ku tuhmeen. Meel kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu kaga warramay: rajulun bihi jinna, waa nin waalan, uu waalan yahay. Yani waxaad dareemaysaa waxyaalaha ugu horreeya aadka lagu dadaalo maxaa ka mid ah? Waa ina la beegsado addaaci ila Allah, hadal ina lala beegsado. Waayo, maxaa la doonayaa? Diintan iyo waxyigan inaanu gudbin. Laakiin maa kaana lilaahi baaq. Meelaha qaarkood way u hanjabeen oo waxay ku yidhaahdeen: qaaluu lain lam tantahi yaa Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaad arrimaha caynkana iyo dacwaddan haddaad faraha ka qaadi weydid, haddaad aamusi weydid, dhagax baanu kula dhacaynaa, waanu ku rajminaynaa ilaa aad ka dhimanaysid. Dhibaatadu aad bay u badnayd, laakiin waxaynu u baahannahay Qur'aanka ina loo fiidhsado. Waa yahay, waxyaalaha oo kale markay ula yimaadeen, waxaa isweydiin mudan taladii Ilaahay uu siiyey maxay ahayd? Inuu sabro. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam arrinkaana lagu dhiirigeliyey. Kulla daaci ila Allah ayaa lagu dhiirigelinaya: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nebi Maxamedow, sabir siday u sabreen. Idan Nebi Nuux uu sabray. Meelaha qaarkeed waxa weeyaan way u awood sheegteen, waxna way ka dhagaysan waayeen. Maxay ku yidhaahdeen? Qaaluu yaa Nuuxu qad jaadaltana fa akharta jidaalana. Moronkaagii baa batay, nin moron badan baa tahay, aad baad noo xujaysay, xujadana waad farabadisay, ee fa'tinaa bima taciduna in kunta min alsaadiqiin. Haddaad run sheegaysid, bal cadaabkan aad sheegaysid nagu soo daah. Aad buu ugu nasteexeeyey. Maxaad u malayn karta 950 sano ayuu daba joogay, uu waaninayey. Waqad nasaxahum bicibaadati illaah wa tark cibaadati kayrih. 950 sano ayaa tawxiid lasla soo dhaafi waayey. Innaguna maanta waxaynu doonaynaa inaynan tawxiidba ka bilaabin, ina meelo kale laga bilaabo. Altawxiid huwa asaasu ddiin, waa diinta asaaskeedii weeye. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaquut. Rasuul walba uu Ilaahay uu soo diro fariintaasuu Ilaahay soo raacinayay Rabbi subxaana wa tacaala. Walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi inii lakum nadiiru mubiin an laa tacbuduu ila Allah inii akhaafu calaykum cadaaba yowmin aliim. Towxiid buu kaga bilaabay, way ka aqbali waayeen. Markuu ka quustay oo waxa weeyaan qowmkiisina ay ka jeesteen, Ilaahay buu u cawday Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala rabbi ina qowmii kadabuun. Ilaahayow, Rabbigaygiyow, reer toolkay way i beeniyeen. Faftax baynii wa baynahum fatxaa wanajinii waman maciya min almu'miniin. Na kala xukun buu yidhi, aniga iyo reer tolkay waxay mutaysteen ku xukun, waxaan aniguna aan mutaystay igu xukun. Markii dambena fii suurati Nuux waxa weeyaan wuu habaaray. Arrimahaasi waxay inoo tilmaamayaan, walaalayaal, addaaci ila Allah sabirkiisu waa inuu farabato. Kaasi waa tusaale. Tusaalaha labaad waa nabiyuna Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, tiila xayaatihi, noloshiisoo dhan, fi alcahdi almakki wa fi alcahdi almadani, nebigu uu sabray. Intuu Maka joogayna mushrikiinta iyo dhibaatadooda iyo aflagaadadooda iyo caydooda intaba waa uu u sabray. Markuu Madiine yimina munaafiqiintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam waa uu sabray. Markii tale la soo jeediyey ee la yidhi, ay saxaabada qaarkood ay ku yidhaahdeen, munaafiqiintan maad laysid, nebigu maslaxa ahaan buu uga tagay. Laa yataxaddathu annaas ana Muxammadan yaqtulu asxaabah. Dadku ku sheekaysan maayaan Nebi Maxamed saxaabadiisu laaya. Aayado fara badan, aad u badanna, Nebi Maxamedna Ilaahay waa uu kula khitaabay, waa uu kula hadlay. Ma soo tirin karno, laakiin waxyaalaha aba aayado ka mida ayaynu ka soo daliishan doonnaa. Litakuuna lana cawna, si ay noo caawiso niyaddeena, ay niyaddana ay nagu dhisto, firfircooni iyo dardarna ayna geliso, oo aynaan u aabba yeelin wax allaalayo wax laynaga sheegay. Nasiiru fi hadihi addacwa ila aakhiri allaxadaat biidni rabbina subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi, hadalna waxa ugu fiican inaan laysku wacdiyo hadalka Ilaahay. Hadal fara badanoon xaggan aan ka sheego waa la yska ilaawi karaa, laakiin aayaddu raad bay nagaga tegaysaa. Allahu subxaanah wa tacaala wuxuu tilmaamay linabiyihi wa lilmu'miniin: walirabbika fasbir. Rabbigaa u sabir, Nebi Maxamedow, dhibaatada ku soo gaadhaysa sabir, adkayso. Wattabic maa yuuxaa ilayk wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru alxaakimiin. Nebi Maxamedow, waxyiga lagugu soo dejiyey raac. Inama addiinu bilitibaac. Diintu waa raacitaan, ma aha way ila tahay, way ila fiican tahay, way ila muuqataa, sida maanta dadka badankoogu ay yidhaahdaan, iyo malemale waxaan u malaynayaa. Diintu waa itibaac. Tadkur almas'ala aw tadkur almasaa'il biadilatiha, tastadil uma tactaqid. Waad daliishanaysaa, kadibna waad caqiidaynaysaa. Maaha inay caqiidadu kugu soo horrayso oo kadibna daliilaad u raadisid. Shaygaad garanahayn ka aamus. Low sakata aljaahil laqalla alkhilaaf. Ka jaahilku hadduu iska aamusi lahaa, waa odhan lahaa, wallaahi aqoon ma lihidee, culammada iska daba fadhiiso ilaa intaad waxaad ka baranaysid. Yaa Khilaafkuu yaraan lahaa, laakiin cid waliba hadashay, cid waliba aragti dhiibatay, dee arladiina way isla dhabaqday. Ya wattabic maa yuuxaa ilayk, cadam atanaasul. Waxyaalaha dacwadda kugu adkeeya maxaa ka mid ah? Aayaddan bay ku sugan tahay. Waa inaad adkaysatid, waa inaad sharciga waa inaad raacdid. Tafham kitaab Allah wa sunnata rasuuli illaah calaa fahmi asalaf. Dadka qaarkood baa laga yaaba fahmu salaf aba asalaf markay maqlaan inay didaan. Calaa fahmi asaxaaba. Inaad aayadda markaad fahmaysid, xadiidka aad fahmaysid, waxaad u fahantaa fahan la mida fahankay u fahmeen saxaabadii, ardaydii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa waxyaalaha ugu waaweynuu qofku dacwadda Ilaahay uu ku sabri karo. Laakiin hadday dacwaddii ay ku dhisan tahay bilafkaar waalaaraa waitibaaci alahwaa, qofku u daaliya. Hadal de hadal waad ku daalisa. Lakin cindama taclam ana hadihi alaaya, waxa weeyaan fahankeeda inaad uga daba fadhiisatay saxaabadii rasuulka Ilaahay, waayo saxaabada Nebi Maxamed baa tarbiyadeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Arrintaasi waxay kuugu kaalmaynaysaa inaad sabirtid. Maxaa la daba dhigay? Wasbir xataa yaxkuma Allah wa huwa khayru alxaakimiin. Ha ku mashquulin cid kale, ha ku mashquulin. Maxaa sidan la ii yidhi? Maxay sidan u noqotay? Ittabic waxy Allah, Ilaahay waxyigiisa raac, ku sabir xataa yaxkuma Allah. Ilaahay baa idin kala xukumi doona Rabbi tabaaraka wa tacaala. Cinda Allahi tajtamicu alkhusuum. Kuwa doodiya Ilaahay agtiisa laga doodi doona Rabbi subxaana wa tacaala. Aayad kale, Nebi Maxamed waxaa la faray inuu sabro. Fasbir ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Maxaa ku dedejinaya? Ya bacd annaas yani yaquuluun nuriid yani thamaraat addacwa, khayrkii waanu barannay, wanaagii waanu jeedinaa, dee deg deg baanu doonaynaa inaanu aragno. Hada khata. Ilaahay baa diintiisa inaga jecel. Ilaahay diintiisa cid caalamkan ka daba yani waxa weeyaan ka dhammayn kartaa ma jirto, aba dabar jari karta ma jirto. Bele Ilaahay wuxuu inoo bishaareeyey ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Caaqibada yaa iska leh? Cidhibta wanaagsan waa lilmuttaqiin. Maa kaana lilaahi baaq. Waxaa Alla dartii loo sameeyey kaasaa hadhi doona. Wasbir, aayad kale, faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kuwa samafalayaasha ah, addaaci ila Allah fii dacwatihi ha ku dadaalo bilikhlaas, ikhlaaska ha ku dadaalo. Kursiga markaad soo fadhiisanaysid, tulqi kalima, niyadaada soo xaadiri. Inama alacmaalu binniyaat. Ujeeddadaadu wax kale yaanay noqonin. Aw likay yani si aad u kasbatid, yaani niyadaadu aba niyaddeenu yaanay noqonin inaynu kasbanno jamaahiir min annaas. Dacwaddan Ilaahay baad ku addeecaysa, waa camal cibaado ah. Siday acmaasha kale cibaado ay u tahay, salaada, zakada, xajka, siday cibaado u tahay, salaatu duxaa, salaatu lleyl, siday cibaado ay u tahay ayay dacwadduna cibaado u tahay. Ikhlaas, mutaabaca. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dacwadda sidee buu u gutay? Xagee buu kaga yimi? Sidee buu wax u waday? Muxuu ka bilaabay? Yacni arrinkeenu waa inuu sidaa noqdo. Yaan la warwarin, Yaa la warwarin. Ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Cidhibta yaa iska leh? Muttaqiinta ayaa iska leh. Wasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Kuwa samafalayaasha ah Ilahay ajarkooga dayici maayo. Ha qaato aba yaanu qaadanin. Ya lasta calayhim bimusaytir, yacni laguma weydiinaayo maxay kitaabkan iyo sharcigan ay u qaadan waayeen. Yacni calayka albalaaq, gaadhsiin ayaa dusheena saaran. Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay: wasbir wamaa sabruka ila billaah. Hadda bal walaalayaal, jazaakum allahu khayra, bal u fiidhsada inta aayadood ee Ilaahay sabirka uu kaga warramayo. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Sabir, sabirkaaguna yaanu noqonin ilaa billaah. Maxaa ku jira xagga? Alikhlaas. Maaha sabirkaagu inuu noqdo iyaga ka adkow. Ya alla ilahee, kelmad bay kugu dhufteene, adigoo naftaada u gargaaraya oo hiilimaad u raadinaya, ha odhanin adiguna ugu jawaab. Kaannaka lam tasmac. Waa wixii ad adiga lagaa sheego weeyi. Wixii diinta laga sheego waad ka hadlaysaa, hada liajli illaah. Laakiin Allah muxuu inagu baraarujinaya o nabigiisa ku baraarujinaya? Wasbir wamaa sabruka ila billaah. Yacni cuska Ilaahay, sabirkaagu ha ku dheehnaado bilikhlaas, mid alla daraaddii aad ula imanaysid. Haa, dabadeedna walaa taxzan calayhim, ha u murugoonin kuwan mukhaalifiinta ah ee dacwadii ka hor yimi, ee tawxiidkii hortaagan, ee caqiidadii toosnayd ummadda inay gaadho ka hor taagan. Ya dad fara badan waxaa laga yaaba inay dacwadda Ilaahay ay ka hor istaagaan iyagoo aan is ogeyn. Ya isagoo aan is ogeyn ayuu yahay ka ugu horreeya diinta Ilaahay la dagaalamaya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Kaladiina yashtumuuna alculamaaa bigayri xaq. Ya wadaadada, culamada. Akhi, hadihi mas'ala khatiira jiddan, waayo mas'aladaasi natiijooyin fara badan baa ka dhalan kara. Natiijooyinka ka dhalan kara waxaa ka mid ah dadku inay sharcigii Ilaahayba inay nacaan. Waa acmaal almunaafiqiin, waa camalladay la yimaadeen munaafiqiinta. Yay bartilmaamsadeen? Saxaabadii Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam. Waa yahay, saxaabadu waa xamalatu ddiin, waa kuwii diinta xambaaray. Saxaabadii kuwii diinta siday haddaa la leeyahay waxa weeye oo iyagii la dhaleecaynayo, wax laga sheegayo, waxay sideenna oo Qur'aanka ana ma laga qaadan. Maanta in fara badan ayay dhexdeena ka dhacdaa. Dad fara badan ba culamada, culamada, culamada. Ya culamadu miyay isku wada jiraan? Culammadu miyaanay dad kala duwan ahayn? Naf dembaabtay iyo naf aan dembaabin, dembiga maa laskugu xambaaraya? Maa lasku wada qaadaya? Jawaabtu waa maya. Allah wuxuu ley: walaa taxzan calayhim walaa taku fii dayqin mima yamkuruun. Dhagarta iyo makriga la samaynayo waxa weeye laabtaadu yaanay ka cidhiidhiyoon, diiqad ha dareemin. Waayo sidii hore baynu u soo tilmaannay, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Fasbir calaa maa yaquuluun. U sabir Nebi Moxamedo, waxay leeyihiin u sabir, diinta Ilaahay ay ka sheegayaan ee adiga ay kaa sheegayaan. Wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshams Qabla quruubiha. Haddaad aragtid, yaa ayuha daaci ila Allah, hadduu xasadku kugu farabato, hadday aflagaadadu ay kugu farabadato, ha ka fikirinoo ha ismashquulinin, ha is odhanin war arrintanoo kale sidee baa aniga laygu soo tiiriyey. Xaasib nafsak watawajah ila Allah. Ilaahay baa sidaa ina faray: wasabbix bixamdi rabbik qabla طuluuci shamsi wa qabla quruubiha. Fasbir ina wacd Allahi xaq. Fasbir kama sabra ulu lcazmi min alrusul, wasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina. Waanu ku xifdinaynaa, waanu ku ilaalinaynaa ee sabir. Fasbir sabran jamiila. Maha sabir calaacaluu ku jiro, si wanaagsanoo qurux badan u sabir. Wasbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila. Maad magaaladaa keligaa ka soo hadhid ya waxdak, inaad arrinta aad u jaxanjixin weeye. Tasiir bikulli caziima. Fasbir lixukmi rabbik walaa tutic minhum aathiman aw kafuura. Ku sabir xukumka Rabbiga, ha addeecin waxa weeyaan mid iyaga ka mid ah oo dembi badan oo gaalnimo badan. Nabigeenuna sala allahu calayhi waaalihi wasalama aad ayuu u sabray. Mawaaqif fara badan ayaa rasuulka soo maray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wakama jaءa fi alxadiidi asaxiix, nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalama wuxuu tilmaamay: maa min muslimin tusiibuhu musiiba fayaquulu maa amarahu Allah. Ma jirto qof muslima musiiba ay ku dhacdo kadibna yidhaahda wuxuu Ilaahay amray: inna lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allaahuma ajurnii fii musiibatii. Ilaahu musiibadaydaasi iga ajarsii, wax ka khayr badanna Ilaahu gadaal iisoo mari. Ilaa Ilaahay shay wanaagsan ayuu ugu bedela musiibada. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam isagoo tukanaya ayaa waxa weeyaan ay lugta ay kaga istaagi jireen madaxa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dilaan bay u qorshaysteen fi alcahdi almaki wa fi alcahdi almadani. Sababtii uu ku soo hijrooday iyo siday hijradu ay ku soo sugnaatay waynu wada ogsoonnahay. Wuu sabray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. 40kii ninay soo ururiyeen bidarbati sayfi rajulin, oo hal yacni dhufasho ana nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku dhuftaan, Ilaahay waa ka badbaadiyey. Fi lcahdi almadani yuhuud intaa oo qorshe ayay u degeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Mar intay yidhaahdeen yacni waxa weeyaan hilib ay u soo sameeyeen ayay sun waxa weeye ay ugu dhex qariyeen. Guri hoostii intay yidhaahdeen kaalayo wax noo sheeg, ayay mid kalena xagga saqafka iyo jingadda waxa weeyaan dhagax weyn ay ka soo waxa weeyaan tuuriyeen. Makrigaa oo dhan Ilaahay baa ka badbaadiyey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Saxaabadii rasuulka Ilaahay way sabreen. Dagaalkii Beder bay sabreen, oo dagaalkii Uxud bay sabreen, oo gaajay ku sabreen. Abi Hurayra waad garanaysaan siduu cilmiga ku bartay, bisabr, sabir buu ku bartay cala aljuuc, gaajo wax weeyaan uu ku sabro. Walaalayaal, muxaadaradan hadafka iyo ujeeddada aynu uga soconno waxay tahay waa inaa la sabro oo loo sabro Ilaahay diintiisa.
Caamat annaas, dadka si guud ahaaneed, wa khawaas annaas, iyo dadka kuwa waxa weeyaan gaar ahaaneed, sida culamada, ducaadda, dalabatulcilm, intuba inaa la sabro. Fariintaynu isku gudbinayno waa taa. Waad aragteenoo waad soo maqasheen siday ambiyadii Ilaahay ay u sabreen, innagoo laba nebi ka soo qaadanay, intaa oo aayadood soo daliishanay. Wasbir wamaa sabruka ila billah. Waxa weeyaan sabir, cidhibta wanaagsan iyo caaqibada wanaagsan waxaa iskale dadka mutaqiinta ah. Si kasta oo baatilku uu isku yaro buunbuuniyo, cidhibta wanaagsan yaa iska yeelanaya? Muuminiinta iska yeelanaysa. Qofka mu'minka ah waxaa looga baahan yahay an yasbira calaa diin illaah. Waxaa kaloo aynu ka faa'iidaysanaynaa muxaadaradan, hadalka yaree lagugu soo gano inaanu dacwaddeena aanu inaga carsho carshayn, bal nasdaad quwa, awood baynu sii yeelanaynaa, tabar bay noo sii kordhaysaa, camalkii aynu qabanaynay baynu sii laba jibbaaraynaa. Hareeraha ha eegin, waayo sida alimaam Ibnulqayim raximahu llahu tilmaamo, waddada toosanu daacigayo muslimkuu mariyo waxaa hareera jooga shayaaiinu alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga iyo jinniga, iyo kuwo samaha aan ka talinay. Maxay doonayaan? Inay socodkaaga ay kaa hor joogsadaan. Bal yaga haddaad ku mashqu intaad hareeraha eegtid ka waran, aad ku mashquushid ka waran, kanaad u jawaabaysaa, kanaad u jawaabaysaa, kanaad u jawaabaysaa, kanaad u jawaabaysaa. Hay, marka tallaabadaadina nin ordiyoo kalaa tahay, ya xagga Ilaahay baad u ordaysaa. Laakiin markaad jawaaba aad bilowdid, tallaabadaadii baase soo dhimaysaa ilaa marka dambe baad istaagtid. Cadceeddiina ogow ma istaagayse, maalintii way kugu socotaa. Laakiin ahlu sunna, kuwa waddooyinka hareeraha jooga min ahli lbidac almukhaalifiin, ahlu lmacaasi, ya hadalladoodu markay kugu yaro farabadato, xabad yaroo dhirbaaxo ah ayaad ka jaraysaa, bab tasiir. Hadda dhirbaaxadaha moodina dhirbaaxo dhirbaaxo ah, tarud calayhim bilxujati waalburhaan, ya bikitaab illah wa bisunati rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, uma tasiir. Ya darbadaasi ha ku adkaato, haba yaanay ka soo kicin, haba ha ka soo bogsadaan, hareeraha ma eegaysid, waad socotaa, hore u soco. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa muxaadaradeennan qofka diinta Ilaahay ku sabra inuu Ilaahay hagaajinayo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka edhi wanaagsan oo ka qowl wanaagsan? Waa cidna. Culamadeena waa ina la ixtiraamo oo la weyneeyo oo la jeclaado. Hada huwa alwaajib. Ma dooniyo mawduuca inaan u tataruqo, waayo isaga laftiisa muxaadara u baahan. Maalmaheena dambe ayaynu kaga hadli doonnaa biidni illaahi tacaala.